إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كأني منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى، وأنا عشر كنا لبا بقول لباتن يصدح وفصلك شرط القائف، أنا فصلك قدام بيا كتاب الدعوة والبينات. Fasalkan cashirkeennu ku saabsan yahay alimaam araafici fi lmuxarar, kitaab ka madax bannaan dacwa walbayinaat buu ka dhigay. Wuxuu ku magacaabay kitaabu ilxaaqi alqaa'if. Kitaab ku saabsan weeye ninka qaa'ifka la yidhahdeen ka sheekayn doono waxaa looga jeedo haleeshiintiisa uu nasabka qof uu haleeshiiyo. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala fasal raacsan kitaabu dacwa walbayinaat ayuu ka dhigay. Masaa'ilka ku saabsan masaa'il alqaa'if iyo baabkan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala meelo kala duwan buu u qayb qaybiyey. Qayb ka mida baabulcidda bay kusoo hormartay, qaarna baabulaqiid bay kusoo hormartay, qayb ka mida kitaabu aliqraar bay kusoo hormartay, qaybna halkan axkaamtiisii dacwa walbayinaat aakhirkeeda iyo gunaanadkeeda ayuu ku sheegay. Waxaa igala saniici fiicnaa alimaamu Isxaaq Shiraazi fi tanbiih. Abwaabulicaan marka la joogo gadaashooda baabka abwaabulicaan meel ku xigta ayuu isugu keenay masaa'ilkii alqiyaafa la xiriiray oo dhan. Uu ku magacaabay baabu maa yalxaqu min annasabi wamaa laa yalxaq. Dabada matniga 192 meelaha inahayd baan u malaynaya. Intaas haddaad ka soo gudubto, halkan mualifku qayb axkaamtii kamida buu ku sheegay, wuxuuna ku caddeeyey ilaa xad ku xadiday fi rawda. Wuxuu ku leeyahay maqsuud lbaab alkalaamu fi lqaa'ifi wa shartih, qaa'ifka iyo shuruuddiisa weeye. Waxaa dheer iyo xaaladaha qaar ka mid ah oo la xidhiidha addacwa waalbayinaat, oo ah marka la isku qabsado ilmihii la sheegto saan arki doono. Intaasaa ugu badan halkan wuxuu kaga hadlayo mualifku. Fasalkuna fi ilxaaqi alqaa'if weeye. Qaa'ifku waa min qafwi alathar, asalkiisu tatabuca raadka la qaada way. Saa darteed qiyaafadu markii masdar laga dhigayo waa laba nooc. Atharka la raacaya inuu athar xisi a yahay oo raadqaadka wey, xoolaha iyo dadka marka la raad qaadayo, ama xoolo lumay ha la raad qaado, ama xoolo dembi wax dembi geystay iyo dunyaba ha la raad qaado, xoolaha beer cunay, xoolaha wax sameeyey waa la raad qaaday, meeshay ka soo baxeen iyo meeshay aadeen. Qof baa dembi sameeyey, qof baa tuuga sameeyey, ha la raad qaado. Raadqaadkaasi qiyaafadaa la yidhaahda oo tatabucu athar wey, raadka in la raqaado oo la dabagalo oo kadibna lagu gaadho ciddii waxaan samaysay iyo meeshay aaday, ama xoolihii lumay iyo meeshay aadeen, ama xayawaankii dilaaga ahaayee intuu wax geystay la raad qaado si looga daba tago. Taas aathaartan raacitaankeeda way. Wa min hada albaab waxaa soo gelaya aathaarta hore ee qadiimka ee taariikhda ahaa iyo dabagalkoodii iyo astaamahoodii iyo guryahoodii iyo meeshay waxay samayn jireen oo raadkooda laga dabagalo oo sawiradii iyo waxay ka tageen. Iyo nooca labaadna ee qiyaafaduna waa raadraaca iyo dabagaltaka dhalashada iyo dhiigga iyo nasabadda ka dhaxaysa dadka oo laga tixraacayo qaabka xubnahooda ay u samaysan yihiin, raadkoodu u dhigan yahay laga tixraaco. Taas labaadii oo qofku inuu usuusha iyo qaabka jirkoodu yahay iyo isu ekaanshaha dadka uu garto ee nasabka lagu sugo, taasina waa tabaabkan loo sameeyey oo inta badan fuqahadeenu ka hadlaan ama Jurjaani tacriifaadkiisa ama fuqahada kuwooda kale ee kutubtooda kaga hadlaan, waana mas'alada hadda innaga qaybta ina khusaysa way. Masaladaasi hal mas'ala baa inoo iman doonto isqabadkeedu ma cilmi la bartaa mise waa ilhaam ilaahay dadka siiyo oo wax la raaco la baran kara maaha. Walaa kownuhu mudlajiyan baan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hordhac kuu siiyo kelmad baabka dhammaadkiisana gunaanad iyo tixraacad masalada axkaamta ay yeelanaysa aan kuu siiyo si aad baabkan u fahanto. Qaa'ifka waxaa la yidhahdaa qofka markuu dadka arko isu ekaanshahooda iyo islahaanshahooda isir garan kara. Masalatul qaa'ifna halkan waxaa la tixgeliyay oo la tix raacaa keliya ama axkaamteedu ee halkan u taallaa masalada nasabka sugitaankiisa. Laba baabba sharcigu qaraa'in iyo xujo daciifa buu aqbalaa, waayo sharciga in la helo bay meel weyn ka joogtaa. Islaamnimada qofka in loo sugo iyo nasabka in la sugo, xataa iyagoo astaamo iyo waxyaabo kaloo beeninaya jiraan baa xataa qaraa'inka loo aqbalaa. Qaraa'in daciifa la aqbalaa cinda alithbaati, laakiin cinda annafyi qaraa'inkaas laftoodu lama aqbalo. Waxaana ka mid ah qiyaafada. Masalatul qaraa'in in la aqbalo waxaa soo gala qiyaafada iyo qurcada. Qaraa'inta in la aqbalo fii saxiixi Albukhaari, markay laba haweeney ilmo isku qabsadeen, Nabi Sulaymaan calayhi salaam ay isula yimaadeen. Dabcan bayine iyo caddayn lama hayo. Mid baa ilmaheedii waraabiya wax cunay, laakiin waa midee matayar baa mise waa taweyn, laba haween oo kala weyn bay ahaayeen. Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu sameeyey fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra inuu ahaa baan filaya radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi saasoo maa xal kale ma la waaye, haa mindi ii keena, ilmahan laba idinku kala goyn, adna nus qaado adna nus qaado. Marka waxay ka dhab tahay aragtay mid yareed waxay tiri ha kala goynina iyada sii. Tii kalena waxay tiri noo kala go, laba noogu kala jar. Halkaa Nabiyullahi Suleymaan wuxuu ka gartay tan yar baa dhashay ee ka naxaysa, ta hala kala gooyela hadday dhashay hala kala gooye mayna dhahdeen. Tii yaraydee tiri ha kala goynina siibu u xukumay, wuxuu yidhi tanaa ilmaha dhashay, tanaa ka naxaysa. Walidaalika xoolaha markii la kala xukumaya la isku qabsaday neefkii wax kale la waayo, xooluhu qaar qofkii lahaa ogol baa jira oo neefkii geelaha marka inta la keeno uu qofkii ogolaa uu yaqiinay xigsado inuu lahaa baa lagu gartaa astaamaha ka mida. Qadaaya waxaa ka mid a nin haween qabay oo qudaada soo maray, inkiray islaantan inuu qabay, gurigana ka soo caydhiyey. Qaadigii markii uu xaajadii ku wareeray caddaynna la waayey, uu yidhi orday orskata guriga maxaa jooga? Ay baa joogaa la yidhi. Wuxuu yidhi kaxeeya haweentan guriga geeya, aygu hadduu ku soo boodo caydhiyana guriga mayna deganaan jirin, aygu hadduu soo dhoweeyo weheshadana dee islaam uu yaqiino guriga deganeed weeye. Xayawaanaadkii qaraa'intay ka mid tahay. Nabiyullaahi Muuse Suleymaan alayhi salaam marka wuxuu ku xukumay bilqariina, qariinuu ku xukumay. Qurcada qorituurkana waa kelmadda aakhirkaan kaga hadli doona. Marka waxaan uga jeedaa inaan ku idhahda nasabku sharcigu waa ilmuhuna xaq uu leeyahay.
Sharciguna xaq uu leeyahay oo ah qofku inuu xaq u leeyahay nasab iyo abtir uu meel uu galaa inuu helo. Qaraa'inka daciifka ah baa lagu sugaa, iyadoo ixtimaal ay dhici karto waxyaabo kale inay jiraan. Saa darteed duruqda ithbaatka nasabku kow alfiraashu waay. Firaashkuna waa reer degan oo nin reer u ahayd wey, ama nikaax saxiixa ugu ah ama milkulyamiin ugu ah. Waana cumuumkii xadiidkii milkulyamiin buu asal ku soo arooraye, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi wey. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Markay Sacd ibni Waqaas iyo Cabdullaahi ibni Zamca wiilka yaraa isku qabsadeen, maca annahu wiilka Cutbata bna Abi Waqaas u ekaa, nabiguna Sawda binti Zamca uu yidhi iska xijaab, haddana nasabkiisi waa sugay isagoo shabahii ninkii kale u doodayey anaa wacalnimo ku dhalay lahaa leh. Haddana asalkii daahirkii firaashka la siiyey. Firaashku ithbaatu nasab wey. Iqraarna waa ku yimaadaa, nin inuu qirto ilmahan anigaa dhalay. Saddex, wuxuu ku yimaadaa bayine iyo markhaati in loo hela isagu inuu dhalay oo calaa firaashihi uu ku dhashay. Afar, wuxuu ku yimaadaa ashuhra watasaamuc, waanan soo marnay waxyaabaa lagu markhaati furi karo inaad ninka ilmahan taqiinay ilmo hebel inay yihiin oo hebel dhalay hebel dhalay, de goor uu dhalay maadan ogeyn oo iyagoo waaweyn iyagoo reer oo degan unbaad aragtay, isagu inuu dhalay markhaati waa ka noqon kartaa shuhrada iyo tasaamuca. Qiyaafadaa kamida waxyaabaha nasabka lagu isbaatiya. Marka min hada albaabi islaamkuna isagoo qofkii laga shakisan yahayo baa Islaam mid qaryo laga aadaamay xukmul Islaam loogu sugayaa, iyagoon dadkii ashahadiya laga maqal, asalkana gaala lagu yaqiinay. Laakiin markay timaada nafyu nasab, baabulicaan iyaa la maraaye, qiyaafa iyo qurca iyo qariine iyo lama aqbalo. Sida qofku inuu gaaloobay oo diinta ka baxay qaraa'in aan loo aqbalin, aan qaraa'in loo aqbalin markii islaamnimo lagu ogaa oo yaqiin ay ugu baahan tahay. Tashaabuha ka dhexeeya unbaa hadalkii nala gelay. Taas waa masalada hore aan ku idhaahdo waxyaabaha adilada daciifka ah. Laakiin baabu nasab in xuquuq ilmo yar uu leeyahay uun wax sheegan karin, sharciguna uu u baahan yahay xaq guud oo Rabbi leeyahay iyo sharciyo in meel la saara ilmihii ay tahay. Si loo ilaaliyana sharcigu turuq badan uu u sameeyey oo kale xoog badan. Laakiin in la saaro oo nasabkii laga xayuubiyana licaan iyo mooyeen aad loo adkeeyey intay suuragal tahay bay mas'aladani imanaysaa. Munaasabadda baabkanna waa marka ay timaado isqabsi ama ilmo nasabkiisa la waayay, saa dib ka sheegi doono. Marka wuxuu yihi shartulqaa'ifi, isiraaca ninka ahee qofka yaqaana ah shardigiisu muslimun inuu yahay weeye, muslim cadlun caadil ah. Mas'aladani waxay ku salaysan tahay in nabiga sal ly slam waqtigiisii u aqbalay qiyaafadan qof qof gartay in nasabkii lagu aqbalay. Usaamata bni Zayd ibni Xaaritha radia allahu canhuma wa ardaahuma. Zayd ibni Xaaritha nin cad buu ahaa, Usaamana nin madow buu ahaa. Tuhun iyo nuxnux waxaa jiri jirtay ah ma dhaline, ninka waa ninka cada, ilmaha madow ma dhalin baa jiri jirtay. Maalin kamida iyagoo jiifa labadoodii Usaama iyo Zayd oo madaxoodu mara ku dadan tahay, lugahooduna bannaanka yaalla, yaa nin reer Bani Mudlaj ahoo raggaa qaa'ifiinta ahaayoo isirka iyo raadka yaqiinay, nabiguna lana yaqiinay, ayaa yimid goobtii. Soo maray, lugahoodu arkay, wuxuu yihi lugahan way isdhaleen, iyagoo midna madow yihiin kuwana cad yihiin, madaxoodana uusan arag, wejigooda ciday yihiinna uusan garanaynin. Nabigu aad buu ugu farxay sala allahu aleyh wasalam, fi saxiix Bukhari wa Muslim. Nabigu faraxa uu ku farxay arrintaasi tixgelin, qaadasho iyo ku dhaqan leh inay tahay baa laga gartay. Taasi waa asalka mas'alada. Shuruuddu maxay ku salaysan tahay halkan taalla? Shuruuddu waxay ku salaysan tahay marka koowaad, ma baabu shahaada Ma baabu riwaaya, ma baabu alxukmi waalqadaa'i baa? Hadalkan iyo xogtan uu bixinayo qofkan asalka iyo isirka iyo astaanta garanayaay, mowqiceedu ma markhaatiba, ma mowqicu lxukmi qaadiba, nin xaakimaba, ma mowqicu riwaaya? Shuruudii kala duwanayd mowqicu lxaakim weeye cala nasi can alimaam Shaafici. Naskiisana waa sheegi doonaa. Saa darteed xaakimka maxaa laga rabay? Muslim inuu yahay, cadlun inuu yahay. Muslim iyo cadliga dee shaahidka iyo xaakimku way wadaagaan. Midkii aan niraahnaba, kii aan nidhaahnaba, qof muslima oo caadil ah baa riwaayada iyo xukumka iyo shahaadada laga aqbalaa. Intaa waa intay xukunka iyo riwaayada iyo shahaadadu wadaagaan. Mujarabun oo la tajribeeyey, hore loo tijaabiyey. In la tajribeeyeyna xadiid culimmadu waa Xasan ay qaar dhaheen bay asal ahaan weheshadeeno min xadiid Abi Saciidin Alkhudri: laa xaliima ilaa duu cathratin walaa xakiima ilaa duu tajribatin. Xakiiman ma noqon karo qof aan tajribe iyo tijaabooyin lahayn. Qof aan la tijaabinin dee la iskama garan karo. Xadiidkaasi waa xadiid ahaan waa daciifo, min xadiidi Daraajin Abisamxi can Abilhaytham can Abi Saciidin. Waa Daraaj Abulhaythamna, Abusamxina waa daciifun fi Abilhaytham. Ariiq kaloo wuxuu leeyahay Abulhaytham lagaga wariyo Cubaydillah bni Zaxrin cinda Albukhaari fi Ladab almufrada. Cubaydillah bni Zaxrinna waa daciif. Labada ariiq markii la isku geeya Xasan bay isku noqonayaan weeye. Culimmada waa Xasan tiriya Tirmidi iyo ay xadiidkaa ku saleeyeen. Haddii mujarab inuu yahay ay shardi ka dhigeen asxaabteennu, Imaamu Nawawi halkan kuma cadaynin xadda mujarab uu ku noqonaya, ma marbaa mise tacadud baa shardi ah? Dabcan mara ow tacadud markaan leenahay tan hadda laga hadlaya maaha, mid hore ma lagu tijaabiyey waaye, laba jeer saddex jeer miyuu u baahan yahay? Ma saddex baa shardiya mise shardi maaha, ma labaa ku filan? Asraaj Albulqini wuxuu leeyahay sida ardaygiisa Abu Zurcat Alciraaqi fi Taxriir kaga soo guurinayo: daahiru nasi shaaficiyi aliktifaau bimaratin wa calayhi jamcu min alasxaabi. Way jamaaca asxaabta ka midana saasay qabaan, hal maroo hore haddii lasoo tijaabiyey ku filan, oo mid hore inta la geeyo baa dad uusan aqoonin oo isdhalay muranna aan ka taagnayn baa loo geenoo la dhihi kuwan feeri. Hadduu asiibo oo uu yidhahdo waa isdhaleen dadkaasi, ama dadkanaa la dhihi ka soo saar inta isdhashay, hadduu asiibo hal mar inta kale waa lagu dhaqmi. Daahiru nasi shaaficiyi waa saas yiri. Asheekh Abu Xaamidna saasuu can il asxaabi ka soo guuriyey. Haddaba wuxuu leeyahay Bulqini huwa almuctamad wey, qowlkaasaana muctamado, cadad iyo tira shardi maahe, mara waaxida ku filan. Imaamu Shaaficina fil ummi markuu sheegay cadad tira ma shartin, saasuu uga jeedaa daahiru nasi shaaficiyi markuu leeyahay. Haddii laba saddexdaa shardi la gartay, waxaa timid shuruudii shahaadada iyo riwaayada iyo xukunku ay isku khilaafsanaayeen. Baabu shahaada wariwaaya, wixii aan amwaal ahayn dukuura iyo unuuthay ku kala tageen. Waan soo marnay wixii aan maal ahayn ama maal aan ku dhammaanaynin, shahaadatu nisa, wax khasaa'ista haweenku ay ogaadaanna aan ahayn inaan la aqbalaynin. Masalatu ithbaat alansaab oo kaleeto waa soo marray, tasaamuc iyo baabkaas. Saa darteed haddaan nidhaahna shahaado weeye, dukuuraa shardi ah. Haddaan nidhaahna shahaado iyo xukun midna ma ahana, riwaayadu dukuure iyo xorriye midna shardi ma aha. Saa darteed cinda alasxaabi wadaahiru nasi shaaficiyi xukum weeye. Xukumkiiyo bimansilati alqaadi marka la yidhaahdana waxaa shardi ah aldukuuratu waalxuriyatu.
Waxaa kaloo aan shardi ahayn alcadad, tiro shardi maaha, tiradu shahaadada ku baxday. Marka wuxuu wal asaxu wajka raajixa ishtiraatu xurin weeye, dakarin oo laba raga, laa cadadin, tiro shardi maaha. Tiro shardi maaha bimacna xukm, bimacna shahaada ma aha weeye, bimacna alxukmi weeye. Nas Imaam Shaafici wuxuu leeyahay fi lummi juska lixaad 265: wayakfi alqaa'ifu alwaaxid, hal qaa'if baa ku filaanaya, lianna hada mawdicu xukmin bicilmin laa mawdicu shahaada. Meeshani waa meel cilmi la xukumayee, meel markhaati la furaya maaha. Mar haddii mawdicu xukmin uu ka dhigay markhaati maaha uu yidhi, riwaayana ma aha, baabi awla bixukmin hadday tahay. Saa darteed xurin dakarin laa cadadin shardi maaha. Intaa waa nas. Daahirka cimaarada Nawawi wal asax waxay muujinaysaa khilaafku wajhaani inuu yahay. Wasawaabu halkaa nasu Shaafici waxaad ka garatay qawlun wa wajhun waaye, qowlkuna waa nasu Shaafici. Walihada kaana alawlaa wannasu inuu yidhahday wacala nasi inuu yidhaahdabaa habboonayd. Aan kugu celiya: wayakfi alqaa'ifu alwaaxidu liannaha mawdicu xukmin bicilmin laa mawdicu shahaadatin, waa naska. Wejka thaaniga muqaabilka liqowli nas imaam Shaaficiyi fi lummi wuxuu leeyahay isagu waxaa la shardi ma aha cadad. Wuxuu leeyahay maya, shardi ma aha dukuurada iyo xorriyada iyo cadadku midna shardi ma aha. Mar wuxuu leeyahay min baab riwaaya wey walqisma, fayuqbalu fiihi alcabdu walmar'a. Waxaana soo guurinayaa fi hada albaab markuu sharxayo Ashihaab Aladraaci fi Quut Almuxtaaj. Walaa kownihina shardi maaha mudlajiyan, ree Bani Mudlaj inuu ka dhashay. Ninka waqtiga nabiga xadiidka Caisha fi saxiixeynka ah waxaa yimid bay tiri ana mujazazan ilmudlajiy, ninkaas reer Bani Mudlaj ah baa yimid. Halkaa reer Bani Mudlaj inuu qaa'ifku yahay ma shardi baa mise ma aha? Waxay ku salaysan tahay qiyaafadani ma cilmi la baran karaa mise waa khasaa'is qola Ilaahay gaara siiyey? Wasaxiixu cilmi weeye. Xataa khasaa'is haddii la yidhaahda hal qola inuu khaas ku yahay, fadligii qolo Ilaahay siiyey qolo kale waa siin karaa. Saa darteed bay wakhtiyadan dambe waxay yidhaahdaan Carabta Najd qabaa'ilka qaarkood baa weli qayaafadii wax kaga hadhaya dee baadiyihii ah. Walidaalika almuctamad fi lmadhab wuxuu noqday inuusan qabiil gaara yahay shardi maahe, cid kastoo la tajribeeyo cilmiga iyo aqoontaana Ilaahay siiyo inay booskii geli karto. Muqaabilka kan wuxuu leeyahay wejkan wejka kale inuu reer Bani qowlkaasi tarjiixaasi alaktharuuna waalciraaqiyuuna baa calayhi ah, sida Adraci filqudu kusoo sheegayo. Wejka thaaniga wuxuu leeyahay maya, waa reer Bani Mudlaj inuu yahay laa hayrihi, cid kale ma ah, iyagay gaar ku tahayoo wuxuu leeyahay Ilaahayna qoom buu fadaa'ilka gaar kaga dhigaa, mashhuurkana saxaabaduna iyagay u noqon jireen. Waana ikhtiyaarka Abulmacaali Aljuwayni, Abu Xaamid Alghazali iyo bacdu almaraawisati ikhtiyaarkooda wey. Khilaafkuna waa laba wej. Qaarna waxay sheegaan inuu laba qowl yahay oo Shaafici loo tiiriyey, Allahu aclam inay qowl ahaan u sugan tahay iyo in kale. Intaas kadib wuxuu yidhi fain tadaacaya, hadday labadii dhinac sheegtaan majhuulan ay majhuula nasabin, midaan nasabkiisii abtirkiisa la aqoonin, curida waa loo bandhigayaa calayhi cala alqaa'if baa loo bandhigayaa. Halkan fiihi tambiihaani, laba masala ku baraarug. Kow horta waxaa laga hadlay waa majhuulkani waa sagiir inuu yahay, waa inuu horta majhuul nasab yahay.
Qof aan majhuulu nasab ahayn oo macruufu nasab ah qayaafo shaqa kuma laha, oo duruqdii kale ee sharciga nasabkiisu ku sugnaaday. Midda labaad, majhuulu nasabkan laga hadlayo ee qaa'ifka loo geynayahay waa sagiir weeye, kabiir maaha. Haddii uu baaliq yahay isagaa wax la weydiin, kii uu rajaxee doortaana la raacin. Fii kitaabi aliqraar baanan ku soo marnay masaladaas. Wuxuu ku leeyahay, lafdigu wuxuu ahaa walow istalxaqa thnaani baaligan habata liman sadaqa. Haddii laba nin sheegtaan nasabka qof baaliq oo qaangaara, qofku isagu u rumeeyo buu u sugnaanayaa oo raacaya. Saa darteed halkan waxay khaas ku tahay fain tadaacayaa majhuulan ay sagiiran sabi ah. Masale saddexaadna ku baraarug oo ereyga iddicaa tadaaciga in la sheegto waa makhraja alghaalib ee sharti ma aha. In la sheegto nasabka markii qaa'ifka loo geynayo sharti maaha. Haddaan laba sheeganin oo ilmo meel cidlaa laga helo, sida laqiidkii iyo meesha laga helay iyo qofka nasabkiisa ama isagoo weynba la garan waayo meel la saaro, ciday suuragal tahay inay dhashayna ay jirto, qaa'if baa loo geynayaa. Tadaacigu sharti maaha. Oo meeshan waxaa ku jira xaqu sabiyi washarci baa ku jira. Walidaalika wahada maa nasa calayhi alimaam Shaafici raximah allahu tacaala fii mukhtasari lmusani wuxuu leeyahay, oo masaladana sideeda ahaana oo masala nas alimaam Shaafici ah, laakiin in la sheegto sharti ma aha. Haddii uu qaa'ifku cidnaba haleeshin waayo ama ku wareerana, intuu qaangaarayaa la sugi waayo. Saa darteed masalada dacwada iyo sheegashadu makhraj baabu dacaawa walbayinaat calaaqaday la leedahay bay ku timide, kuma imanin inay sharti u tahay qaa'ifka in loo bandhigo. Wakadaa waxaa lamida low ishtaraka, xaaladaha loo bandhigaya qaa'ifka maxay yihiin marka? Kow, hadday laba qof isku qabsadaan ilmo yaroo majhuulu nasaba, bayine iyo daliil kalena uusan jirin, qaa'ifkaa loo bandhigi oo lagu kala saari labadaas. Wakadaa laba low ishtarakaa hadday wadaagaan fii wat'in galmo haween, fa waladad waxay dhashay mumkinan miday suuragal tahay minhumaa labadooda, wa tanaasacaahu wayna ku doodeen, way isku qabsadeen. Laba qof baa isku haysata ilmahana inay dhaleen waa suuragal. Wasay u suuragal tahay labaduba haweentan hooyadan dhashay bay u wada galmoodeen oy gogol ugu wada tageen. Suwarka ay suuragal tahay inay gogol ugu wada tagaan, kow bian wati'a way ugu galmoodeen bishubhatin ismoodsiis. Mid baa labaduba shubhay ugu tageen ama mid baa shubha ugu tegay, Islaam baa la furay, ciddadoon ka dhammaanin baa nin kale ay guursatay, been bay u sheegtay inaynan ninba lahayn ama ciddadii ka dhammaatay. Markuu reeraystay kadib buu wixii ogaaday. Ilmahan inuu ninkii hore ka soo jeedana waa dhici kartaa, ninkan dambe inuu yahayna waa dhici kartaa. Ninkii way ka tagtay oo mid labaad bay haddana isu qarisay oo ay guursatay, waa reeraystay. Aw mushtarakatan la wadaleehoo la wadaaga lahumaa labadoodu waa addoon ay sidii soo wada gateen oo ay wada lahaayeen. Addoonta mushtarakada midna inuu reeraysta lama ogola, laakiin waa shubhatu milkil yamiin baa timid. Aw wati'a zawjatahu xaaskiisu u tegay, wa tallaqa wuu furay. Fa wati'aha aakharu nin kalaa ugu tegay bishubhatin shubha ugu tegay, aw nikaaxin uu xaaskiisii mooday, aw nikaaxin faasidin nikaaxan asixinoo isu qarisay buu ku tegay, Aw amatahu addoontiisibuu u galmooday, fabaacaha waa iibiyey isagoon istibraa iyo hubsasho ku samaynin. Fawatiica almushtari kii iibsaday baa u galmooday, walam yastabri waaxidun midkoodnana ma hubsanin inay gol bannaan tahay oo minhum waaxidun minhumaa ka mid a. Wakadaa waxaa lamida low nakaxaha watiya hadduu u galmoodo mankuuxatan naag la qabo, nin kalaa qaba laakiin shubhu ugu tegey fil asaxi wajka raajixa. Suwarkaasi waa suwarka keeni kara galma aan zina cad ahayn. Ninkii zina cad ku talagalay dee alwaladu lilfiraashi walilcaahiri lxajaru waa, laakiin haweenta labada ninba waa reeraysteen, waqti ay ilmahan mid waliba uu dhali karay reeraysteen, waa inay isku qabsadeen ilmihii. Saas darteed suwarkan uu leeyahay haddaba mushtarakatan iyo kuwan lamidahoo dhan waxay tawsiiix u tahay shubhada suwarkeedii kuwa kamida waaye. Intaa mid kamida hadday dhacdo wuxuu rabaa inuu kuu fasiro sidee bay ku dhici kartaa laba nin haween inay u tagaan, mid walbana ilmaha ilmihiisii oo nasabkiisii loogu abtirin oo ka sugnaanaya inuu yahay. Nikaaxa faasidka ee wadkay shubhadu waxna waa qofku khaladka uu galay, waxna waa inuusan zine iyo wacal u badheerin. Ilmahana nasabkiisa waa la sugayaa maadaama nasabku loo qeeldaya sidii loo sugi lahaa kelmadeenni hordhacaas aan kusoo sheegnay. Intaasiba mid ka mid a haddii ay timaado qaa'ifkaa loo geynaya oo isku qabsadaan. Saan soo sheegnay isku qabsadaantu tanaasacaahu iddacayaahu, waxaa lamida midkood hadduu sheegto midka kalena ka aamuso. Waxaa lamida hadday ka wada aamusaan oo midnaba ilmihii ma sheeganin. Waxaa lamid ah ankaraahu, labadaba way diideen, anna ma dhaleen anna ma dhalin bay dheheen. Waana suuragal labadoodu midkood inay dhaleen. Intaba qaa'if baa loo geynayaa cala aladhari min aqwaali alimaam Shaafici. Walidalik hada nasa calayhi shaykhaani alraaficiyi wannawawi. Ama araaficiyu fi sharxi alkabiir juska sagaalaad 467 wuxuu ku leeyahay laba wej buu sheegay, asharuhuma alcardu lixaqi alwaladi wa xaqi sharci fi nasab buu leeyahay. Xaqa ilmaha iyo sharciga nasabkiisu waa loo bandhigayaa hadduu midkood ka aamuso, labadaba sheegtaan, hadduu mid sheegta midna aamuso, hadday labadaba ka aamusaan, hadday labadaba diidaan, intaba qaa'ifkaa loo geynaya. Intay suuragalka ka ahayd midkood baana qoorta loo gelinaya kii qaa'ifku raaciyo hadduu meel ku jiheeyo waay. Juska 13aad 302 mar kale Raafici wuxuu leeyahay wa adharuhumaa huwa aladii awradahu alqaadi bnu Kujin annahu yucradu cala alqaa'if liana alwalada saaxibu xaqin fi nnasabi falaa yasqutu xaquhu bilinkaari wa tarki dacwa wain ankaraahu macan yucradu cala alqaa'if walaa yucatalu nasab. Tan kuu sheegaya cibaaradu sarix ma tahay marka ilmaha iyo sharciguba xaq nasab bay leeyihiin. Qaadi ibnu Kujirna taasuu soo guuriyey buu leeyahay. Xaqiisa haddaba nasabka uu lahaa way inkireen, mid baa inkiray, labadaba way inkireen, midnana ma sheeganin, midna loo dayici maaye, qaa'ifkaa loo geyn ciduu raacyaa la raacin. Watabicahu Nawawiyu fi rawda. Marka Imaam Nawawina fi rawda waa ku raacay juska sideedaad 389 iyadana fiiri. Wuxuu leeyahay naskiisuna wuxuu ahaa wa sawaaun fi wujuubi alcardi cala alqaa'ifi, waxaa isku mid ah iddacayaahu jamiican aw iddacaahu axaduhumaa faqad, ama labadaba ha sheegtaan ama midkood ha sheegto. Wa qiila ida iddacaahu axaduhumaa faqad ikhtasa bihi kalamwaali, hadduu midkoodun sheegta sida xoolaha hal nin sheegtay isaga ha loo daaya ay qola dheheen. Wajah wasaxiixu alawalu lixaqi alwaladi wa xaqi asharci fi nnasabi. Marka intabi fi rawda mar labaad juska 12aad 105 iyo 106 wuxuu leeyahay nafsulmas'aluu soo celinayaa, labadii suurana waa sheegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay wa adharuhumaa yucradu cala alqaa'if lianna lilwaladi xaqan fi nnasabi falaa yasqutu bilinkaari wain ankaraahu macan curida walaa yudayacu nasabu ama walaa tadyiica linasabihi. Saa darteed waxaan ku yidhi iddacayaa iyo tanaasaca iyo makhraj alghaalib iyo munaasabadda baabu dacwa bay ku soo baxeene, shardi maaha nasabkii si loo ogaado Qaa'ifka in loo bandhigo. Fa idaa waladad hadday dhasho marka limaa bayna 6 ashhurin, 6 bilood iyo wa 4 siniin, 4 sano inta u dhaxaysa, min wad'ayhimaa, tagmadoodii iyo galmadoodii iyo jimaacoodii inta u dhaxaysa, oo wadacayaahu labaduba sheegtaan, curida calayhi qaa'ifka loo bandhigi. Fa in takhallala hadday kala dhex gasho bayna watayhimaa galmadoodii dhexdooda xaydatun caado, falithaani kan dambe baa iskale. Labada nin hadday reeraysiga haweentan ay galmoodeen reeraysteen caado ku dhacday u dhaxaysay, kii hore caadadu baraa'atu raxim bay castaan u tahaye iska tag baa la dhihi. Ilaa an yakuuna alawalu kan hore inuu yahay zawjan nin fii nikaaxin guur saxiixin ah ugu tegay, waayo tiisaa ka xoog badan shubhada kanaa ka xoog badan. Markaa xoog badnidiisiibaa maadaama alxaamilu qad taxiidu inay caado ku dhacda gaar ahaan uurka qaybihiisa hore ay dhici karto, markaa ninkaa la tuuri maayo, caqdiga nikaax ee saxiixa ahaaba quwadiisa buu ku meel maraya. Wa sawaaun fiihimaa waxaa isku mid ah ittafaqaa ha isku waafaqaan islaaman, laba muslim ha noqdaan labada isku haysata, wa xorriyatan laba xora ha noqdaan, am la laba gaal ha noqdaan, muslim iyo gaal ha kala noqdaan, laba addoon ha noqdaan, xor iyo addoon ha kala noqdaan. Masalatu nasab waxyaabahaa saameyn kuma leh diinta iyo xorriyadda midna nasabka saameyn kuma leh. Intaas baabulqiyaafuu kaga baxay. Qiyaafadu nafyu nasab ma gasho. Nasabkii sugnaaday haddii la nafyinayo baabulicaan keliya weeye, si nasabka loo xifdiyo oo loo ilaaliyo. Nasabka intaa lagu sugaya halkan wuxuu ku sheegay mualifku qiyaafada keliya. Aan saddex ku darno. Midda labaad waa midda la koobaad waa qurcada iyo qorituurka. Qorituurka ma lagu sugi karaa nasab? Masala khilaafiya weeye. Alladii nasa calayhi shaaficiyu fi lummi, nacam haa, waa lagu sugi karaa. Waxaa u daliila fi sunan Abi Daawuuda wannasaa'iyi wagayrihim min xadiidi Cabdikhayr, qisadii Zayd ibni Arqam uu ka warinayay Cali bn Abi Taalib. Watabcan Zayd ibn Cabdikhayrna Cali waatu talaamiidiisii buu ka mid yahayo, qolada Zayd kamuunan maqal tiri dee Cali baaba tadriisna laguma sheegin, Cali buuna ardaydiisii ahaa. Wadaahiru inuu xadiidna qisadu saxiix tahay wey. Cali baa Yaman markuu tegey baa saddex nin oo ilmis ku haystaa loo yimid u yimid, markhaatina lama hayo, qaa'ifna lama helin. Aqraca baynahum, wuu qorituuray. Ninkii qorituurka u soo baxay buu horta ilmihii yidhi adaa dhalay. Haddana qurcadu waa daliil daciifahee nimankan kale xaq la'aan lama diri karo. Ilmihii baa la yidhi magtiisa ha la qiimeeyo. Saddex baa loo qiimeeyey, kana thuluth sii baa layidhi, kana thuluth magtiisa si ilmihiina adigu qaado, thuluth kale adaa lahaa. Saddex baad sinadeena qurcadaas xogtii nabigaa loo soo sheegay sal slam, fadaxika xataa badad nawaajid, nabiga waa qoslay, nabigaa ku qoslay intii dhacda la sameeyey loo soo sheegayna, dalla cala aridaa saara xukman. Haddaan qaraa'intii qisadii Muuse soo sheegnay, qurcadana sheegnay, qiyaafadana sheegnay, qiyaafadii waxaa shabaha kana sii xoog badan culumta bashariga ay gaadhay waxaan la yidhahdaa albasma alwaraahiya. Basma asalku farahana la yidhahdaa la qaada dadku, qof qof la faraa ma jiro. Dadkuna isirka jiiniga ahee la kala dhaxlo waa la israacraacaa. Hadda waxay caan ku tahay si gooban haddaan kuu sheegayaan kugu dheeranay DNA-ga. In DNA-ga la baaro waa waxa carabiga basma alwaraahiya lagu yidhaahdo. Albasma alwaraahiya waa culuum qawaacid la tix raaca leh. Haddii meelaheedii macaamilkeedii ama laababkeedii shaybaadhadii lagu baari lagu kalsoonaan karo iyo dhakhaatiir lagu kalsoonaan karo la helo, culumta buxuudta badan ee hadda laga sameeyey iyo inta ay diqadeedu ay gaadho 99.99% ay gaadho, gacan aamin iyo dad aamini iyo qalab iyo shaybaadho lagu kalsoonaan kara hadday yihiin, Iyadana nasabka waa lagu ithbaatin karaa min baabi awlaa, qiyaasan cala qiyaas awlaa cala alqiyaafati. Waa ta labaad. Ta saddexaad duuna daalika wey, waa shaybaadhka dhiigga. Markii DNA la baarayo dhiig shardi maaha, timaa laga baari karaa, dhacaan baa laga baari karaa, lafaa laga baari karaa, hilib baa laga baari karaa, haraggaa laga baari karaa, meelo badan baa laga tixraaci karaa. Ama alximd Nawawi waxay dhahaan oo DNA-ga waa lagu tixraaci karaa, waa lagu isbaatin karaa. Qaacidatu madhabna saa way keenaysaa. Ta saddexaad ee ugu dambaysa ku gabagabaynayna cashirkeenna waxaa weeye fasiilatu dami waxaa la yidhaahdo. Dhiiggu cabir tixraac oo dhiigaga isleh buu leeyahay. Ee kada E plus iyo B plus iyo O plus iyo O minus iyo waxyaabahan la yidhaahdo. Dhiigaga marka la isku celceliyo, la isku jaangooyo, istixraac bay leeyihiin. Qof qof lamida ma jiro, waxbay ku kala duwan yihiin, laakiin qaybo kategoriye iyo qaybo qaybo khaanada kuwa isgalaa jira. Waxaa jira markii qoys loo tixraaco, laba waalidna la raaco, labada nooca dhiigoodana la isbarbar dhigo, wax uu soo bixi karo dhiigga ilmaha ay dhalaan. Ama ha raaco markaas kuwa muuqda ama kuwa isirahoo qarsoonaa ha raaco. Eega iyo biigu ka muuqduu raacdaabay dhahaan, oogana ku usuul qarsoonayd buu raacaabay dhahaan. Iyadana waa masaa'il ay culimmadu ka hadleen, taxliilu damigaas ansaabta ma lagu sugi karaa, intee in leebuu qiyaafada ma ka xoog ma ka liitaa? Intaan aqriyay maya, kama liito awood ahaan. Haddiiba qaraa'inkii daciifka ahay ee qurcadii qorituurkii nasab lagu sugayo, Calina uu iqraariyey nabigu nin in loogu abtiriyey ilmihii la siiyey qorituur, qiimeyn nasabka iyada lafteedu waxaan isleeyahay qaacidada madhabku way keenaysaa taxliilu dami iyo nooca fasiilada nambarka iyo cabirka dhiigu xarfaha uu qaata ah, iyadana qawaacidda lagu isbaatin karay tahay. Dabcan hiqadii iyo sidii qaa'ifka shuruudii loo shardinaya iyo meelaha lagu baarayo shuruudeedana si lagu xaqiijin kara ghalabatu dhanni unbaa la raacinaya. Intaasoo masaa'ilka qiyaaska isleeyahay way raaci kartaa way ku cusub tahay hadda nolosha. Inta cashirka xiga isaga iman doono. Intaa waxaa ku dhammaaday cashiradeenii kitaabu dacwa walbayinaat. Cashirada xiga 224 waxay inooga bilaaban doonaan kitaab alcitqi, abwaabta xoreynta, kitaab alcitqi, kitaabu tadbiiri, kitaabu alkitaabati, kitaabu ummahaati alawlaad. Intaba xoreyn bay ku lahaan doonaan. Intaan cashirka 224 iyo kitaab alcitqi isaga imanayno, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.